Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Khamiis ah. Haddaba waa barnaamijkii galabnimo, taariikhduna waa 31-ka bisha Juulaay sanadka 2025. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah toddoba ka mid ah ciidanka Israa'iil oo isdilay, baaritaan socda. Waxaa sidoo kale aan idiin haynaa Jarmalka oo ka hadlay ictiraafka dowladda Falastiin. Isla markiiba Ben Gvir, wasiirka amniga gudaha oo Jarmalka oo dowladdii ugu dhoweyd Israa'iil muddooyinkan ahaa, weerar ku qaaday. Haddaba xaaladda oo kacsan, dalka Bortuqal oo kusoo biiray isagana dowladaha sheegay bisha Sebtembar inay Falastiin aqoonsanayaan. Haddaba xaaladahaas iyana wararkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka idinkaga soo gudbin doonaa. Hay-adaha maamulka magaalada Gaza ayaa dacwad weyn waxay u gudbiyeen hay-adaha caalamiga ah iyo ururada ka shaqeeya dhinaca bini-aadamnimada, kadib markii la sheegay howlihii samafalka iyo baabuurtii gargaarka ahayd ee Gaza la soo geliyey in la dhacayo oo la bililiqaysanayo, dadkii masaakiinta ahaana aanay waxba gaarayn. Haddaba tafaasiil ku saabsan xaaladda bini-aadamnimo ee Gaza ka taagan oo aanu wararkii ugu dambeeyana idiinsoo gudbin doono. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiinaynaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan saxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa galabnimo Khamiis ah. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda dhibaatada askarta Israa'iil ay la kulmayaan oo sii xoogaysatay, iyadoo marba marka ka dambaysa ay soo kordhayaan walaaca iyo cabsida ay qabaan ciidanka. Haddaba warbixinno la qoray saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu xaqiijiyey toddoba ka mid ah ciidanka Israa'iil inay isdileen. Waxaa leeyahay bishan lagu jiro Luulyo waa geeridii ugu badnayd oo askartu iyaga ay isdilayaan. Macnaheeda ma aha isdilka inuu mid inta qoray soo qaato kan kala xabad ku furayo iyagaa isdilay ma aha, ee qofka ama askariga isaga naftiisa asaa naftiisa dilaya. Bastooladu soo qaada, madaxa isaga dhufanaya, qoray soo qaadana, isagaa xabadda isku dhufanaya. Waa la yaaba, sidee waxu jiraan? Qaar waa waalan yihiin, iyagoo isku buuqaa lasoo wadaa. Qaar iyagaa isdilaya, qaar habeenkii ma hurdaan, saasay usoo taagan yihiin, qaar waa isku kaadshaan. Dhibaatooyinka waa yaabaysaa. Marka marba marka ka dambaysa isla warbaahintooda ayaa soo helaysa xogta, soo faafinaysa waxyaabaha la yaabka leh ee ay ku soo arkaan. Weliba waxaa lagu leeyahay waxa ay soo gudbinayaan iyo waxa ay qarinayaan, inta ay qarinayaana badan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira goordhow waxay qortay warbixin ay leedahay jariiradda Haaretz waxay sheegtay oo Israa'iil ka soo baxda toddoba ka mid ah ciidanka Israa'iiliyiinta inay isdileen intii lagu guda jiray bishan Julaay ama Luulyo inta lagu jiray. Haddaba tirada askarta Israa'iiliyiinta ah ee naftooda dilay bishan ayaa gaartay toddobo sida la leeyahay. Joornaalka Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa arrinkaas soo xaqiijiyey. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay sidoo kale sheegtay askari ka tirsan ciidanka Oo ka soo jeeda deegaanka la yidhaahdo Netanya uu naftiisa dilay. Waxaana la sheegay in askartan ay dhibaato fara badan ku qabaan xaaladda guud iyo dagaalka ka soconaya Gaza. Oo fiirsada, maba dagaalami karaan. Gaza waa la aada haddii la yidhaa, ayagii inay isdilaan, inay ku waashaan, musiibo kalaa ku dhacday nimankan. Dee ciyaar ciyaar ma ah dadkan la iska laynayo maalin kasta oo xabadda la isaga furayo, cuqubadooda xaggee aadaysaa? Marka sheekadaas waxay ka mid tahay, waxaa leeyahay, waxyaabaha argagaxa ku abuuray askarta iyo saraakiishooda. Askarigii aawa meesha jooga asaa iska takhallusay, waa iskhaarijiyey. A maqlaysa, toddobay sheeganayaan, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin arrinkaa waa loo malaynaya inuu intaa inay sheekadu dhaafsiisantaa loo malaynaa waay. Dhanka kale waxaan u gudbaynaa arrimaha Gaza ku saabsan ayaynu weli ku jirnaa. Maamulka Xamaas ee magaalada Gaza ka arrimiya, hay-adahooda ayaa cabasho soo gudbiyey. Waxay yidhahdeen gargaarka baabuurtii soo gashay Gaza dhalinyaraa u taagan, waa la dhacayaa gargaarkii, waa la bililaqaysanayaa. Dadkii masaakiinta ahaa, hooyooyinkii, dadkii ilmaha agoommada haystay, wixii waxba ma gaarayaan. Cisbitaaladii wixii waxay gaarayaan male. Markaan isku dayno inaynu waxa kala nadaaminno oo dadkan dhallinyaradaasaan u raacdaynana, dadkeenna ka shaqaynaya nabadda Israa'iil way beegsanaysaa. Macnaha dadkii amniga ka shaqaynaya Israa'iilaa beegsanaysa, marka ma shaqayn karaan Israa'iil. Marka maxay rabtaa? Waxaasay ku raaxaysanayaan baabuurtii ay fasaxeen oo gashay dhowr iyo tobanka baabuur oo la bililiqaysanayo, dadkii aan waxba soo gaarayn. Haddii nimankii Xamaas maamulkaa isku dayaan inay wax kala nadaamiyaanna, diyaaradahooda droneska iyo wixii ataaga ay dhibaatadaasi marka soo gudbeen. Waxay yidhahdeen wixii waa la dhacaya, Israa'iilaana ka dambaysa dheh in la bililiqaysto, la boobo. Hadhow marka dadkii waaba weli sidii gaajada u jirtaa. Awalba gawaari yaraa la soo geliyey, wixiina waa la kala boobay. Dadkii marka tabarta aan lahayn aawa ma jirto. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada Aljaziira ay ka qortay, waxaa leeyahay hay-adaha arrimaha gudaha magaalada Gaza waxay sheegayaan in Israa'iil ay qaadayso mas-uuliyadda fawdada ku saabsan shabakado tuuga ah oo iyadu ay diyaarisay, kuwaasoo la wareegaya gargaarka. Wasaaradda arrimaha gudaha Gaza ayaa waxay ku eedeynaysaa Israa'iil inay fawdadaasi iyo dhibaatada iyo tuugadan gargaarka dhacaysa ay iyadu ka shaqaysay, oo markaa ay rabto in wax kasta oo gala Gaza ay fawdo ku dhammaadaan. Raashinka qaar waa laysku dirirayaa, wuu daadanayaa, burkii wuu daadanayaa, wixii waa daadanayaa. Waxaasay ku raaxaysanayaan, dhibkaasay iska rabaan, warnimo ku dhib badanaa. Marka waxay leeyihiin markaan inta soo baxno wixii kala nadaamiya isdharaana target waayo, waana tooganayaan. Ninkii inuu ul soo qaato dadkii kala celiyo soo maaha Xamaaska ah, dhag waa la dilaya. Marka waxay idhahdeen nimankaa nala ka qabtay taageen, gargaarkii xataa tuugay u diyaarsadeen. Marka meesha dhibaa nagu haystay taagan. Marka reer Gaza waa iska dhibaataysayn, ilaah uu dhibaatada ka dulqaad. Qodobkaa isaguna intaasaa kaga gudbaynaa. Qodobkeena kale ee barnaamijka galabta aynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay Jarmalka muddooyinkan si waali ahay u taageersanaayeen Israa'iil, laakiin hadda waxay ogaadeen xaqiiqda iyo waxa meesha ka jira. Shacabkii Jarmalka kacay, waxay bilaabeen qaarkood inay ka hadlaan ay yidhaahdaan nimankan waagii Hitler uu leynayay waaba ku fiicnaydba camal. Marka dowladdii waxay ku qasbanaatay inay Israa'iil ay la hadasho, ay tiraa waxaan jooji. Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka booqasho wuxuu ku tegay Israa'iil, wuxuu la kulmay Netanyahu, wuxuu yidhi waa in gargaarka deg deg loo geliyaa, xabadda la joojiyaa. Markuu arkay marka xoogaa inay nimanku si ay u hadlayaan, maadaama ay leeyihiin annagu Maraykan intuu nala socdo waxaan ka cabsanayna malele, Israa'iil intuu Maraykanba nala jiro. Waxaa yidhi safiirka Israa'iil ee Maraykanka fadhiyaa lah, waa aqoonsanaynaa, kanaa yeelaynaa. Yurub markay leedaha u dha ma annaga Yurubaa kala jecelnaha, annaga inta aan Maraykan haysano yidhi cidaan bareeg u qabanayna male. Markii ninkii Jarmalkaa markuu soo baxo, wuxuu yidhi markuu nimanka ishoodii arkay ayuu war soo tuuray.
Haddaba marka aan idin tuso warbixinta laga qoray, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka wuxuu sheegay ictiraafka dowlad Falastiin waajib waayuu yidhi, waana in hadda deg deg loo bilaabaa, an yabda'a fawran uu leeyahy, in aan deg deg u bilowno waayo oo deg deg loo bilaabo. Sababta maxaa waaya? Nimankan uu la kulmay ayuu wuxuu ka arkay wax niman maaragtay aan waxaasba raalli ka ahayn. Marka wuxuu leeyahay hawsha ha la qabto, deg deg ha loo bilaabo isla markii. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka waxaa u jawaabaya Ben Gviirkii halaaga ahaa. Ninkiyaa wuxuu leeyahay isla markii war ayuu uu ku weeraray. Haddaba markaan idin tuso Aljaziira mar kale waxay leedahay Ben Gvir wuxuu sheegay 80 sano kadib xasuuqii Yahuudda loo geystay ee Holocaust la dhahayay Jarmalka ka dhacay ayuu Jarmalka dib ugu laabanayaa, sababtoa wuxuu taageerayaa Naaziyiin uu dhahay. 80 sano ka hor ayaa Yuhuudda waxaa lagu laayay Jarmalka. Marka sheekadiiu soo xusuusina, wuxuu leeyahay 80 sano kadib hadda Naaziyiinta waa kuwii laayay Yahuudda, hadda Naaziyiin kale waayuu leeyahay. Nimankan Xamaas aad taageeraysaan miya? Falastiiniyiinta Naaziyiin kale waayuu leeyahay. Marka sheekadaas ayaduna halkaasi baray waxyaaba la yaab la waa. Nimankan war cid kasta war waa ka diideen. Horta Yurub waaba yasaayaan. Ingiriis waxaa rabta samey dheh, Faransiis waxaa samey karta male dheh, Canada soo qaylisa iyaduna waa kaas, Australia waxay leeyihiin waa aqoonsanayna. Yurub oo dhan meelay taaganyihin, waxaan ma loo adkaysan karay taaganyihin. Hadda waxaa kusoo biiray maanta Portugal. Ra-iisul wasaaraha Bortuqiiska wuxuu yidhi annaguna Setembar waa aqoonsanaynaa. Dowladihii waaweynaa oo Yurub galbeedka ah oo dhan hadda waxay leeyihiin waa aqoonsanaynaa Falastiin, sababtoo ah Israa'iil qaatii ka joogaan. War dadkan gargaaraa loo geeyo, nag ma yeelayaan, kan ha la sameeyo, ciday war ka maqlaysa oo male. Marka waxaaba ka dhab ah sheekada safiirkooda Maraykanka uu sheegay shalay, uu leeyahay inta aan Maraykan haysano cidaan u baahannahay malooyin. Yurubtii marka way yaaban yihiin. Marka sheekadaasu halkaasay maraysa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan geli doonaa warbixin ku saabsan Maraykanka oo mar kale qabanqaabinaya bal in wadahadaladii laysugu soo noqdo oo go'aamo la gaaro. Wafdi ka socda Maraykanka ayaa ku sugan Israa'iil.
Waxaa dhammaanba bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiintaba lala socodsiinaya, gaar ahaan magaala madaxa dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobollada, in macadka sare ee Beacon International Academy maamulkiisa sare uu kugu talagalay waxbarashadii ardada in looga faa'iideeyo iyagoo jooga gudaha dalka Soomaaliya. Maamulka sare ee Beacon International Academy waxa uu ku talagalay in ubadka aqoontooda kor loo qaado, haddii ay tahay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga oo waxbarashadooda wiilal iyo gabdhaba markii macadka ay ka faa'iidaystaan ay si fudud ku geli karaan kuna heli karaan guud ahaanba jaamacadaha magaca weynle ee caalamiga ah ee dunida. Mar haddii qaabkaasi laydinkugu diyaariyey, maad ka faa'iidaysataan, waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka joogow, macallimiinta aqoonta iyo kartida leh ee macadkan isaga ah ee idiin ballanqaadaya in ardadiinna fahamkooda iyo aqoontoodu ay kor u kacaan? Si degdega isaga diiwaan geliya macadkan Beacon International Academy ee fursadda idin siinaya idinkoo jooga gudaha Soomaaliya. Aqoonta oo kor loo qaadaa waxay fursad qiimale u tahay maamulka sare ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonnada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka maanta oo Khamiisa waxaanu kusoo qaadanaynaa: Maraykanka ayaa mar kale wuxuu wadaa qorshe ku saabsan in wadahadaladii maxaabiista la isku dhaafsanayay dib loogu laabto, iyadoo shaki badan uu ka jiro meesha, humaag badanaa jira. Hadda ka horaa ninka Trump ah waxaa ka baxsaday hadal ah: "Nimanka aan ka soo qaadano maxaabiista, kadibna aan saan rabna ka yeelnay, haye haye aan niraanoyin." Ilaa hadda marka waagaas sida loo kala shakiyey, Xamaas ay shakisay, ciddii lalahaa Maraykanka isagaa damaanad qaadi kara heshiisyadii, hadduu saas u dhaqmaayo heshiis maa jira meesha. Marka hadda waxaa leeyahay Maraykankii dibow marka ninkii Witkoff ah maanta tegay Israa'iil, marka wuxuu kala hadlayaa in wadahadallada howlaha heshiiska dib loo soo celiyo, gargaarkii iyo arrimihiin uu kala hadlaya. Haddaba marka ardituso ninka la leeyahay Witkoff wuxuu gaaray Israa'iil, markaa si uu cadaadis u saaro arrinta ku saabsan heshiiska isdhaafsiga maxaabiista, oo uu markaa halkaa uu kala hadli doono madaxda Israa'iil, kadibna intuu usii gudbi doonaa halkaa iyo Qatar iyo meelahaasuu sii aadi doonaa. Marka waa arki doonaa wixii warar soo kordha. Waxa meesha yaalla waxay tahay marka oo qof kasta uu fiirinayo, uu arkayo, yaa damaanada samaynaya heshiiska la gaaro? Ninkii Trump waa ninkii sheekadu ka baxsatay oo leh maa ka soo qaadano maxaabiista, wax kasta inta haye niraano, hadhowna aan nagta ka saarna. Ninkii dhaayo ah waxa dhan oo shakiga keenay wadahadaladii wixii oo dhan waa waxaas. Waxa dhan oo adduunka oo dhan la qaylinayo, Yurub oo dhan hadda ay u leedahay waxa kan saan xal maaha, Trump iyo Netanyahu adduunyada looma daynaye oo xal kale aan keen. Ninkii oo damaanada ka noqon lahaa Israa'iilba hadduu sidaa leeyahay, macnaha maxaa jiraya? Waxa jiraya male. Marka sheekadii dhanaa isku qasan. Marka Ilaah uu khayr ka dhigaan leenahay Falastiin, Ilaah mushkiladda iyo dhibaatada ay ku jiraan Ilaah ka badbaadi. Adinkuna ducada soo qora. Wixii warara soo kordha goordhow ayaanu kusoo laaban doonaan, idiinsoo gudbin doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, fakarkiina aragtidiina ka dhiibta. Haddaad cusubtaana subscribe-ka ka iloob, YouTube, Facebookana follow garay. Nabadgelyo.